A member of the suspect's family is speaking only to WBZ tonight, telling the I-Team Cheryl Fiandaca that this is something they never could have imagined him doing.
Louis Coleman's cousin tells us he grew up with him and says he comes from a good family and has a master's degree in physics.
As you can imagine, this family is just totally heartbroken. They had been waiting for information from police all day. We just talked to Jassy's brother, and he told us that police have now.
Within days, Officers arrested him driving in Delaware with Correa's body in the trunk.
Suspect Louis Coleman's relative spoke only to WBZ's I-Team. He said
On her birthday, I'm just totally disgusted.
Jesse Correa sannadkii 2019-kii waxay qorshaynaysay in ay u dabaaldegto sanad guuradeeda dhalashada ee 23aad, iyadoo aaday mid ka mid ah goobaha madadaalada ee magaalada Boston, laakiin markii ay baxday kadib dib uma soo laaban. Gabadhani da'da yar markii qisadeeda xanuun badan leh si live ah looga arkay CCTV-yada muuqaaladii ay duubeen, muuqaaladaas oo ay soo bandhigeen FBI-da, magaca lagu hadalhayn badan yahay ayuu noqday dalka Maraykanka oo idil, waxayna warbaahinta ugu warramaysay sidaan.
Jassy Correa.
Jassy Correa.
Of Jesse Correa.
Jesse Correa.
Jazzy Correa.
Jesse Correa.
Jassy Correa.
Jesse Correa.
Jazzy Correa.
Jassy Correa.
Jazzy Correa.
Of Jesse Correa.
Daawada qisadan inta aad daawanayso waxaad moodi doontaa in aad joogtaba goobta ay dhacdadani ka dhacayso. Haddaba saaxiibayaal, inta aan ku guda jirno muuqaalkeenna maanta waxaan ku falaqay doonnaa su'aalahan: maxaa sababay qisada gabadhani in ay noqoto midda ugu hadalhaynta badan? Waase maxay arrinta kicisay dareenka dadkii daawaday qisadeeda? Sideese lagu heli doonaa gabadhani? Dilaagase waa kuma? Waa maxay sababta loo dilay? Su'aalahaas oo idil ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta, balse daawada intaan muuqaalka gudaha u galin, nagu dhiirigeli walaal muuqaalka inaad like saarto, kanaalkana subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Gabadhani magaceeda oo dhammaystiran waxaa loo yaqaanaa Jesse Jila Bayras Korea, waxayna caan ku tahay Jesse Korea. Iyada waxay ku dhalatay magaalada Baria oo ka tirsan jasiiradda Cape Verde oo ku taalla xeebaha Atlantikada ee Afrika. Gabadhani markii ay jirtay da'deeda 3 sano waxay u soo haajireen familkeeda dalka Maraykanka. Markii dalka Maraykanka ay u soo haajireen familkeeda, waxay ka soo degeen Dorchester, gaar ahaan Boston oo ka tirsan gobolka Massachusetts. Dhab ahaantii Jesse iyada halkaas ay ku barbaartay oo ay ku weynaatay. Jesse iyada markii ay weynaatay way guursatay, kadibna waxay dhashay canugteedii ree loo yaqaana Gabriela. Jesse iyada ma ahayn qof sheeko badan, balse waxay ahayd qof keliya ku mashquulsha danteeda u gaarka ah. Jesse markii ay dhashay canugteeda, iyada iyo ninkeeda way kala tageen, balse markii inanteeda ay gaartay 1 sano jir, Jesse waxaa soo weeraray ninkeedii ay kala tageen, kaas oo lagu magacaabo Michael Custer. Sababtu u soo weerarayna waxaa weeye si uu gabadhiisa ugu qaato, balse Jesse way u diiday, waxayna ku tiri: "Gabadhayda aniga ayaa korsanayo." Laakiin Michael hadalkaas uu ka xanaaqay, si xunna uu u garaacay Jesse, sidaas ayuuna gabadha ugu qaatay. Balse Jesse markii inanteeda laga qaatay kadib, booliska ay u tagtay, dacwad ayayna ka gudbisay Michael, iyada oona booliskii tusisay jirdilkii korkeeda ku yaallay ee asiga uu ku sameeyey. Booliskii deg deg ayay u soo qabtay Michael, dabadeedna waxaa lagu amray in gabadha uu ku wareejiyey hooyadeed, asaga oo markaasi jirdilka uu u geystay darteeda lagu xakumay 4 sano oo xabsi ah. Sidaas ayayna Jesse kiiskaas cadaalad ugu heshay, halka Michael muddadaasi 4ta sano uu xabsiga liinta uu ku cabayey. Run ahaantii Jesse waxay ahayd hooyo karti badan, jecelna inay iyadu isku filnaato, waxayna maalintii ka shaqayn jirtay mid ka mid a maqaayadaha ku yaalla magaalada Boston, iyadoo inta shaqada maqaayad ay ku maqan tahay inanteeda yar ugu tegi jirtay familkeeda, waxaana maqaayadda ugu shaqayn jirtay sida kabalyeernimo ahaan. Iyadu waxay aad u jecleeday dhansiga iyo waxsawiridda. Intaas haddaan ugu soo gudubno qisada yar ee gabadhani loo yaqaano Jesse ee 23 sano jirka ah.
Noloshani quruxda badan iyada oo ku jirta, markii la gaaray Febraayo 23-deedii sannadkii 2019-kii, Jesse waxaa qabsatay musiibo nolosheeda oo dhan ay ku way doonto. Haddaba sidee wax u dhaceen? Habeen Sabdi ah, weliban xilliga uu ahaa fiid, taariikhduna ay ku beegneeday Febraayo 23-deedii sannadkii 2019-kii, Jesse waxay waday inanteeda yar iyadoo u geysay familkeeda si ay ugu soo dabaaldegto sanad guuradeeda 23aad. Markii inanteeda ay u geysay familkeeda, iyadii asxaabteeda waxay aadeen night clubka oo ku yaala Warrington Street oo Boston dhexdeeda ah. Dhab ahaantii, iyadii asxaabteeda markii halka ay tageen waxay dalbadeen qamra, waxaana Jesse asxaabteeda habeenka ay ku qaateen si farxad ah. Jessina ugu dambayn way u suurto gashay in xafladdeedii ay ku soo dhammaato si qurux badan. Markii xafladdeeda ay dhammaatay, Jesse laba ka mid asxaabteeda waxay aadeen night clubka bannaankiisa. Kadibna iyada waxay sagootin u samaysay labadii qof ee asxaabteeda ahaa. Kadibna labadii qof ee asxaabteeda ahaa markii ay sagootin u samaysay, hadda waxaa night clubka bannaankiisa taagan iyada keligeeda. Laakiin dhab ahaantii markaas wixii ka dambeeyey dib dambe looma arkin Jesse. Xitaa wixii markaas ka dambeeyey teleefonkeeda xitaa waa la heli waayey. Markii iyada habeenkii gurigeeda dib dambaysan ugu soo laaban Axaddii, wax war ah lagama helin. Isniintiina sidoo kale wax war ah lagama helin. Markii iyada maqnaanshaheedu maalintii saddexaad uu sii galayo, familkeedan 2 maalin sidaasay ku baadigoobayaan. Ugu dambayn maalintii saddexaad ee maqnaanshaheeda markii la gelaya, oo ay tahay maalin Salaaso ah, taariikhduna ay ku beegan tahay Febraayo 26-deedii sannadkii 2019-kii, Jesse aabbaheed wuxuu bilaabay inuu booliska ku wargeliyo maqnaanshaha inantiisa 23 sano jirka ee lagu magacaabo Jesse. Booliskiina isla markiiba waxay bilaabeen baadigoob ay baadigoobayaan iyada oo ay ka baadigoobayeen Jesse meel kasta oo ka tirsan Boston iyo nawaaxigeeda, iyada oo laga waraystay familkeeda markii ugu dambaysay la waynay halka ay joogtay. Kadibna Jesse familkeeda waxay sheegeen markii ugu dambaysay iyada inay jirtay night clubka oo ku yaala waddada Warrington Street. Iyada oo booliska xogtaas ay hayaan ayaa waxaa soo wacay booliska laba ka mid ah saaxiibadii Jesse, weliba kuwaas oo ahaa kuwii ugu dambeeyey iyada ay sagootiso. Waxayna sheegeen labadii gabdhood ee saaxiibada lahaa Jesse night clubka markii ay ka soo baxeen Jesse in ay la timid night clubka bannaankiisa si ay noo sagootiso, dabadeedna waan ka soo tagnay kaligeeda. Kadibna markii aan tagnay gurigeenna, waxaan wacnay Jesse si aan ugu sheegno in aan annaga nabad tagnay, balse nambarkeeda wuu noo bixi waa. Xaqiiqadii, sida ka muuqata waraysiga gabdhahani, waxay saraakiisha booliska kala dhex baxeen waraysiga gabdhahani xilliga rasmiga ee Jesse ay qarsoontay. Maalinta waa Talaado, ilaa ay haddana Jesse wax nolol ama geeri toona laguma haayo. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliska iyo dembibaarayaasha in ay fiiriyaan CC kaamirada ku xirneeda night clubka hortiisa, waxaana CCTV-yada muuqaalada ay duubeen ka mid ahaa muuqaalkani. Waxaana ku cad muuqaalkani Jesse oo joogta night clubka hortiisa, kuna dhex jirta dad badan oo goobta taagan. Saacadduna waxay ahayd xilliga 2:14 ee saqda dhexa. Kadibna, saaxiibayaal, waxaan hadda arkaynaa Jesse oo ka soo dhex baxday dadkii badnaa, kaligeedna iyada oo ah ayay u soo dhaqaaqday dhanka marshabiyeedka ku aadan night clubka. Kadibna waxay aadaysaa gaarigani oo taagan halkan. Isla markiiba, iyada oo aan la tacaamulin amaba aan la heshiinin darawalka gaariga, waxay kashay gaarigii meesha taagnaa, balse sida aad aragtaan darawalka iyo iyada murun ayaa dhexmaraya. Dabadeedna darawalkii gaarigiisa xoog ayuu ugu soo saarayaa. Sida aa aragtaanba, gaarigii markii laga soo saaray Jesse, waxaa soo ag istaagaya nin, ninkaas oo kaamirada si fiican wejigiisa aysan u qaban, balse ninkii wuxuu gacanta qabanayaa Jesse, kadibna wuxuu u soo wadayaa dhanka marshabiyeedka. Hadda waxay isla taagan yihiin marshabiyeedka, welina gacanta ayuu ku dheggan yahay. Xoogaa hadda wuxuu isku dayayaa inuu toos u soo kaxaysto. Markaan waxaan arkaynaa muuqaal kale oo kaamiradu ay duubtay, waxaana ku arkaynaa ninkii oo Jesse gacmaheeda qabtay, kadibna gelinayo gaarigiisa.
Muuqaalkan markii ay sii fiiriyeen dembibaarayaasha, markii Jesse la gashay gaariga wixii ka dambeeyey way arki waayeen dembibaarayaasha wixii dhacay, balse waxay ogaadeen dembibaarayaasha markii gaarigii la gashtay Jesse iyo bixitaanka gaarigii la dhex gashtay iyada in ay u dhexaysay muddo 14 daqiiqo ah. Haddaba waa kuma ninkaas? Ilaa iyo hadda lama aqoonsan ninkani wata Jesse. Ilaa iyo haddana Jesse way maqan tahay. Dembibaarayaashii iyo saraakiishii wax xog kale oo dheeraad ah ma hayaan. Maalintii afraad oo ah maalinta Arbacada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay Febraayo 27-deedii sannadkii 2019-kii, waxaa kiiskii Jesse la wareegay FBI-da, waxaana FBI-da dabagal ay ku sameeyeen muuqaalka ay duubtay CCTV kamirada, laakiin nasiib xumo iyagana wax natiija maysan helin oo aan ka ahayn intii hore loo ogaa. Waxaa la gaaray maalintii shanaad ee maqnaanshaha Jesse, ilaa iyo haddana weli waa lagu la'san yahay nolol iyo geeritoona. Laakiin maalintani shanaad ee laga joogo maqnaanshaha Jesse, xilligeedii galabta ah, wax walba way isfurfuri doonaan, waxaana la heli doonaa dilaaga iyo Jesse meydkeeda. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintani Khamiista ah, xilligan galab uu ahaa, taariikhduna ay ahayd Febraayo 28-dii sannadkii 2019-kii, booliska jooga kontaroolka Delaware waxay istaajiyeen gaari. Gaarigii markii ay istaajiyeen boolisku waxay dareemeen xoogaa ninka gaariga wadaya in uusan xasiloonayn oo cabsi ay ku jirto. Maadaama ninkii ay ka shakiyeen booliskii, waxay baareen qaybta dambe ee gaarigiisa. Dabadeedna booliskii waxay arkeen boorso madow oo aad u weyn. Boorsadii ayay booliskii soo jiideen, dhulka ayayna boorsadii soo dhigeen. Waxaana markii boorsadii la furay ay ku arkeen meydka Jesse oo maro lagu duuduubay. Xaqiiqadii waxay arkeen way rumaysan waayeen boolisku. Kadibna ninkii darawalka ahaa waa la qabtay, iyada oona meydka Jesse lagu wareejiyey dembibaarayaasha, halkii ninkii watay gaarigani lagu wareejiyey FBI-da. Meydkii Jesse markii la geliyey qalabka meydadka lagu baara ee loo yaqaano autopsy, waxaa la ogaaday sababta loo dilay in ay tahay iyada kufsi. Mar allaala markii uu dilaaga damcana in ay la dagaalami jirta ayaa la ogaaday, waayo dilaaga qoortiisa qaybo ka mid ah iyo wejigiisaba waxaa lagu arkay nabro, kuwaas oo ka soo gaaray iska caabintii Jesse ay iska caabinaysay mar allaala markuu isku dayay inuu kufsado, sida aadba sawirkan ku aragtaan. Waxayna sidoo kale dhakhaatiirtu caddeeyeen iyada in la dilay saacado ka hor, meydkeedana uusan aalin maalmo badan. FBI-da markii lagu wareejiyey ninkani dilaaga ee Jesse u dilay qaabkani xanuunka badan, waxay bilowday FBI-da ninkani in ay baaraan magaciisa rasmiga iyo halka uu deggan yahayba. Waxaana markii si rasmi ah loo baaray la ogaaday ninkani in lagu magacaabo Louis Coleman. Waa 32 sano jir, ahna macallin fiisigiska dhigo.
He comes from a good family and has a master's degree in physics.
Wuxuuna shahaado master degree uu ka qaatay maadada fiisigiska, waayo takhasuskiis ayaaba ahaa maadadani fiisigiska. Asaga wuxuu ka dhashay qoys aqoon-yahanno oo aad u wanaagsan, waxaana la ogaaday in asaga sannadkii 2016-dii uu ka soo guuray Californiya oo hooyadiisa halka uu kula noolaa, balse wixii ka dambeeyey sannadkii 2016-dii uu u soo guuray gobolkan Massachusetts, jasiirad u dhow oo loo yaqaana Rhode Island. Waxaana halkani jidka night clubka ee dhacdada ay ka dhacday ay u jirtaa 50 mayl. Waxaana ciidanka FBI-da ay tageen gurigiisa oo ku yaalla Rhode Island, waxaana FBI-du ay fiiriyeen CCTV-dii ku xirneeday dhismihii uu ka deganaa gurigiisa, waxaana si live ah loo ogaaday qaabka ninkan uu u sameeyey dilka Jesse Correa. Waxaana la bilaabay in laga fiiriyey CCTV-dii ku xirneeda dhismihii gurigiisa, waxaana la ogaaday habeenkii uu ka imaanayay night clubka ee afduubku ku soo watay Jesse kuna soo laabanayay gurigiisa, saacaddu ay ahayd 4:15 oo ku beegan xilliga salaada subax. Waxaana markii guriga uu yimid CCTV-da ay qabatay ninkani teleefankiisa in dad kale fariimo uu kula sheekaysanayay, waxaana isla markiiba xoog looga qaaday teleefankiisa.
Waxaana ka mid ah fariimaha uu xilligaa uu dirayey: "Aniga waan xanuunsanahay, weli waxaan dareemayaa xanuun, marka maalmo yar kadib ayaan shaqada dib damba ugu soo laaban doonaa." Dabcan waxay halkaasi saraakiisha FBI-da ee baaraysa kiiskan ay ka xaqiiqsadeen in ninkan xilliga shaqada fasaxa codsiga u dirsaday ay ahayd Axad oo ah waqti fasax guud ah, balse xilliga uu doonaya in la fasaxana ay ahayd maalmaha kale ah Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Waxaana taasi ay daliil u tahay ninkani Jesse in uu dilay uun keliya maalinta Khamiista ay ahayd ee lagu qabanayay dhacdada, halka maalintii Axadda ahayd ilaa iyo Khamiistiina uu gurigiisa uu ku haystay. Waxaana sidoo kale arrintani xoojiyey dhakhaatiirtii baaraysay meydka Jesse, waxayna sheegeen iyada in la dilay saacado ka hor, meydkeedana uusan ahayn mid maalmo badan yaalla. Intaasba markii la ogaaday, waxay baareen FBI-da CCTV-da wixii ay duubtay maalmihii afduubku ku haystay Jesse. Waxyaabaha qaar ee CCTV-da ay duubtay FBI-da ma shaacinin, sababtuna waa for ethical reason, oo loola jeedo in ay ahaayeen muuqaallo anshaxumo ah. Haddii FBI-da xitaa ay shaaci lahayn, annaga halkaa ma soo geliseen, waayo shuruucda YouTube-ka ayaaba diidaysaba arrintaa. Laakiin waxyaabaha la soo bandhigay waxaa ka mid ahayd Febraayo 26-deedii sannadkii 2019-kii, weliba maalintaas oo ahayd maalin Talaadaha, Louis Coleman oo galaya subermarketka Walmart oo u dhow gurigiisa. Wuxuuna subermarketka markii uu tegay waxyaabaha uu ka soo gatay waxaa ka mid ah waxyaabahan: faashad, waxyaabaha wejiga lagu xirto, iyo sidoo kale markii qalliinka la isticmaalayo gacmo kashiga laga isticmaalo, iyo sidoo kale qalabka lagu ogaado qofka xilliga uu neefta iska sii bixinayo iyo xilliga uu qaadanayaba. Waxyaabahan oo dhanna waa qalabka loo isticmaalo xilliga qofka la dilayo. Waxaa kaloo lasoo bandhigay muuqaal kaloo CCTV-da ay duubtay Arbacadii, weliba saacaddu ay aheeday 9:22 habeennimo, Louis oo gaariga alaabta lagu jiito ku jiidanayo boorso weyn, boorsadaas uu ka katay subermarketka agtiisa ah. Sidoo kale CCTV-da waxay duubtay Febraayo 28-deedii sannadkii 2019-kii, weliba saacaddu markay aheeday 2:15 habeennimo, weliba xilliga saqda dhexe, Louis oo boorso weyn jiidaya kana baxaya dhismahani guriga uu ka deganaa. Tani uma baahna in aan aniga idiin faahfaahiyay, balse wax walba oo dhacaya ku arka indhihiinna. Saaxiibayaal, sida aadba muuqaalkan ku aragtaan, asiga hadda wuxuu ka baxayaa dhismahani guud oo asiga qayb ka mid uu ka deganaa, iridiisa kore ayuu ka baxayaa. Dabcan dhismaha waa dhismo aad iyo aad u weyn, dad badanaa degan, balse asiga boorsadiisii ayuu maaragtay jiidanayaa, uu ka baxayaa. Dadkana ma aragtay kuma mashquulin, waayo dadku qof caadi ah oo boorso caadi jiidanayo oo safar u socda basay u dareemayaanba, si kale uma dareemayaan hadday arkaanba xitaa dadku, inkastoo waqti dambe ay tahay sida CCTV-daba ay maaragtay saacaddu ay sheegayso. Wuu soo baxay marka ugu dambeyntii bannaanku imaaday. Bannaanka markuu yimaado waa soo baxay, dhanka gaarigiisuu soo aaday, sida aad ku aragtaaba muuqaalka. Markii gaarigiis uu soo aaday, ugu dambeyntii gaarigiisa qaybtii dambe ee gaarigiisa ayuu weliba ag imaaday. Markuu ag imaaday, waa kanaa ugu dambeyn boorsadii ayuu ma aragtay rabaa in uu geliyo qaybta dambe ee gaariga. Gaariga qaybtiisa dambe ayuu hagaajinayaa dabcan sida aan aragno. Maaragtay markuu gaariga qaybtiisii dambe uu hagaajistay, boorsadii ayuu soo damcayaa inuu soo qaado, balse way ku adkaani xoogga ay qabta darteeda, waayo meydka qofka oo idil ayaa meesha ku jiro, culayska meesha ka jira darteeda. Balse bacda shid wa tacab wuu ku guuleysanaya inuu kor u qaado, uu geliyo qaybta dambe ee gaarigiisa. CCTV da wallaahi waa waxa ay soo bandhigaysa, waa wax xaqiiqa oo live ah weeyaan, waana arrinta keentay in dadka ay sidaan ugu naxaan meydka soo ugu jiidayo boorsada, siduu gaariga qaybta dambe u gelinayo. Waa waxa dadka maaragtay aad iyo aad ugu nixiye weeyaan. Ugu dambeyntii maaragtay wuu ku guuleystay, wuu soo laabtay, wuxuuna u soo laabtay gurigiisa. Sidaa aragtaanba, waxay leeyihiin saraakiisha FBI-da muuqaalka markuu halkaa maraayo ay ogaadeen amaba ay taxliiliyeen ninkani markii boorsada uu geliyey gaarigiisa inuusan horay gaariga uusan ka wadin, balse uu waday muddo dheer kadib inuu waday gaarigii, sidaasna uu meydka uu ku qaaday ayaa laga ogaanaya leeyihiin saaxiibayaal. Sida aad ku aragtaan muuqaalka live-na aad u daawateen.
Waxaa iska cad ninkani in uu dilay Jesse Febraayo 28-deedii sannadkii 2019-kii. Xaqiiqadii, fideogan markii ay soo bandhigtay FBI-da saacado kadib, magaca Jesse Correa wuxuu noqday magaca ugu hadalhaynta badan dalka Maraykanka oo idil.
Correa.
Jassy Correa.
Of Jesse Correa.
Jesse Correa.
Jazzy Correa.
Jesse Correa.
Jassy Correa.
Jesse Correa.
Jazzy Correa.
Jesse Correa.
Jessy Correa.
Of Jesse Correa.
Saaxiibayaal, dhacdada Jesse waxaa ka hadlay dad badan, waxaana ka mid ah haweenaydan oo u dooda dadka Afrikaanta ah, iyada oona tiri sidaan:
Jassy was not in the wrong place at the right time. She was right where every
Jesse habeenkeedii farxadda ay u heeday ee ay u dabaaldegaysay dhalashadeeda, qofkii ugu beddelay habeenka murugo, asigan waa in la hor keenaa cadaaladda. Maarch 9-keedii sannadkii 2019-kii, Jesse waxaa loo sameeyey janaaso, waxaana ka mid ah janaasadaasi dadkii ka hadlay aad u soo jiiday dareenka dadka wiilkan oo jaar la ahaa Jesse, kana mid ah dadkii aad u yaqiinay, wuxuuna dhahay sidaan:
He said that no individual, no woman shouldn't be able to celebrate their birthday and not have to and have
Waa xanuun murugadeeda wadata marka aad aragto qof aad taqiinay meydkiisa oo boorso lagu jiidayo, laakiin waxaan rajaynayaa dilaagaasi cadowga ah in cadaaladda la horkeeni doona. Sidoo kale maalintaa waxaa janaasada Jesse ka hadlay aabbaheeda oo aad ugu naxsan waxa ku dhacay inantiisa.
Know the right thing you have to do in life. You can't take nobody life like that.
Sax ma ahan in aad burburiso qofdha noloshiisa oo weliba xilligeeda farxadda qaadanayso, balse cadaaladda marnaba kama baxsan doontid. Saaxiibayaal, dhammaantiinaba waxaad la damqateen gabadhani sida loo dilay, balse waxaad isweydiinaysaan, cadaalad ma heshay? Su'aashan jawaabteedu waa haa, waa heshay cadaalad, waxaana Oktoobar sannadkii 2022-dii lagu xukumay dilaaga 36 sano oo xabsi ah oo aan lahayn sii deyn sharafeed, waxaana sidoo kale lagu ganaaxay inuu magdhow ahaan u bixiyo lacag gaarayso $60,000. Waxaana xukunka maxkamadda murun ka keenay Jesse walaalkeeda, wuxuuna sheegay:
Life in prison. Life in prison. What do you think about that? Well, that's going to save a lot of women.
Dilaagaas arxanka daran ee walaashay 4 maalin nolosha ku cadaabayay kadibna dilay wuxuu mutaystaa xabsi daa'in. Intaasi markii aan ugu soo gudubno maxkamadaynta ninkani, daawade, adiga ma ku raacsan tahay xukunka maxkamadda ay ninkani ku xukuntay? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Waxaan idiga mahadcelinayaa sida mar kasta aad qisooyinka aad ugu soo dhiibatiin fikradihiinnu. Anigana aad iyo aad ayaan u tixgelin doonaa fikradihiinna haddii Ilaahay idmo. Waxaana halkan ugu bashaaraynayaa saaxiibayaal audience-ga jooga United States oo ah meesha labaad ee ugu badan ee layga daawada. Waxaadna halkan ku arkaysaan meesha ugu badan ee layga daawada in ay tahay Soomaaliya, meesha labaad ee ugu badan ee layga daawadan in ay tahay United States. Saaxiibayaal, markii aan arkay meesha ugu badan ee labaad ee layga daawaday in ay tahay United States, waa sababta keliya ee aan ugu hadlo dilalka ka dhacay keliya Maraykanka, waayo waxaan marar badan aan arkaa qisooyin dilal oo ka dhaca meelo badan oo ka tirsan caalamka, siiba Austraaliya. Waana sababta keentay channelkayga ilaa iyo hadda qisooyinka aan soo gelinayay in ay noqdaan qisooyin ka dhaca United States un keliya, waayo iyaga ayaaba ka badan baciidda oo aad ay u tiro badan yihiin. Anigana waxaan ku dadaalayaa in aan idiin keeno qisooyinka ugu saamaynta badan uguna hadalhaynta badan ee ka dhacay dalkani Maraykanka. Saaxiibayaal, qiimayntan shirkadda YouTube-ka ay channelkeeda ku samayso waxaa kaloo aad ku aragtaan dalka saddexaad ee ugu badan oo laga daawaday in ay tahay Kenya, halka UK iyo Sweden ay isku cidhiirinayaan kaalmaha afraad iyo shanaad. Waan idiga mahadcelinayaa meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida sida quruxda badan leh ee channelkayga aad ugu xirantihiin, sida wakhtigaada qaaliga aad ii siisid. Ilaahay ka ajarsiiyo. Walaal, ha iloobin inaad muuqaalka like ii saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya guraahilaacay Galacdiisa raaca.